Halkani waa barta nuxurka wararka oo aad kala socotaan YouTube iyo Facebook. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamanka oo soo farageliyey kiiska gabadhii lagu gubay Muqdisho ee ninkeedu uu xawaalka u qoday iyo nin kale oo Qoryooley ku codkacay xaaskiisa. Doodda arrinkan iyo falkaasi argagaxa leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Qodobada kale ee barnaamijkan waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisii hore ayaa hadda rumoobay oo markaasi masraxa soo gola fuulay. Shir xasaasi ah oo dhacay xogaha ku gadaaman ayaad ku bogan doontaan, islamarkaana halkan aad ka daawan doontaan. Balse daawade, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergarayso, leegta ha naga hilmaamin, commentska aragtidaada qaybta hoose uga bixi. Haddii aynu ku bilowno, waxaa maalmo ka hor la wariyey kiis xasaasi ahaa oo la xiriiray gabar ninkeedu uu ku gubay Muqdisho. Arrintan hadalhayn xooggan ayay dhalisay, waxaana ka fal celiyey dadka Soomaaliyeed oo muujiyey dareenkooda. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrinkan maanta kaga hadlay si xooggan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii argagaxa lahayd ee lagu gubay marxuumad Luul Cabdicasiis oo saygeedu uu si arxan darro ah ugu dilay Muqdisho. Xildhibaanada ayaa dalbaday in si deg deg ah loo soo qabto eedeysanaha oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo baxsad ka ah laamaha amniga. Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo ka mid ah xubnaha ka hadlay falkan ayaa sheegay in booliska looga fadhiyo soo qabashada eedeysanaha si cadaaladda loo horkeeno. Waxaa la rabaa haddii ay dhacdo dhacdo noocan ah in boolisku ay tallaaba deg deg ah qaadaan oo markaasi ay ka hortagaan in dembiiluhu uu baxsado, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in la sameeyo ka hortag ayaan rabnaa iyo wacyigelin in bulshada loo helo. Xildhibaanada Nasro Sheekh Mahdi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa dhankeeda sheegtay in marnaba ka gabdha ahaan oo baarlamaanka ku jira aysan kiiskan ka hari doonin, xitaa haddii si walba loo duugduugo ama loo qariyo. Hadalka xildhibaan Sahro Sheekh Mahdi ayaa imaanaya iyada oo horey loo sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ninka uu ehel leeyahay ay doonayaan in ninkaasi ay ambabixiyaan oo markaasi ay dalka ka diraan. Waxaan rabnaa hay-adaha ku shaqada leh ee amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo qabtaan ninka dembiilaha ah ee gubay gabadh Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gabdhihii waa loo soo dhigtay, waa in cadaalad deg deg ah aynu helno, ayay tiri. Dhankiisa xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ayaa isna dowladda ugu baaqay in ay kafaalo qaado nolosha carruurta agoonta ah oo ay ka geeriyootay Luul Cabdicasiis. Xaquuqda iyo xanaanaynta carruurta ay ka tagtay gabadhii uu ninkeedu dilay dowladdu waa inay la wareegtaa, cadaaladana ay hor keentaa dembiilaha falkaas foosha xun geystay, ay yidhaahdeen xildhibaanadu. Dhacdadan si aada ayaa looga fajacay. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay dhacdo xanuun badan islamarkaana argagaxle ay ka dhacday degmada Qoryooley ee gobolkaasi, kadib markii nin watay mindi uu gowracay xaaskiisa. Falkan ayaa si gaar ah xalay maqribkii uga dhacay xaafadda Wadajir ee degmadaas, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Ninka ayaa la sheegay inuu si arxan darro ah u dilay xaaskiisa, isaga oo gowracay kadibna jarjaray, sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday marxuumadda oo wakhtigan aan munaasib ahayn inaan idiin baahino. Sidoo kale waxaa dhacdadan ka warbixiyey saraakiisha amniga degmada, kuwaas oo sheegay in gacanta lagu dhigay eedeysanaha oo isku dayey inuu goobta ka baxsado. Mindi ayuu ku dhuftay, saddex meelood ayay kaga dhacday, kadibna waxa uu jarjaray qaybo ka mid a xubnaheeda. Isbitaal la geeyey ayay ku geeriyootay, ayuu yidhi taliye xigeenka booliska ee Qoryooley. Waxaa kale uu intaa kusii daray in haatan ay wadaan baaris dheeraad ah oo ku aadan sida ay wax u dhaceen, waxyaabaha sababay. Eedeysanaha waa la hayaa, waxa uuna ku jiraa gacanta ciidamada amniga. Baaritaan ayaa ku socda, berri ayaan jawaabta rasmiga ka bixin doonaa dhacdadan, ayuu yidhi. Waa dhacdadii labaad oo ku aadan arrimo qoys, iyada oo Muqdisho ay ku geeriyootay Luul Cabdicasiis oo toddobaadkii hore uu dab qabadsiiyey saygeeda oo la sheegay in uu maseeray, waxayna dhacdadaas ka dhacday degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, taas oo ilaa iyo hadda taagan maadaama la raadinayo eedeysanahaas oo baxsad ah.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan marka ay dhacdo kiisas noocan ah waxaa laga doonayaa inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah, balse lagama hayo ilaa iyo haatan. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa weli baadi goobaya nin xaaskiisa toddobaadkii hore ku gubay Muqdisho. Marxuumadda oo lagu magacaabayay Luul Cabdicasiis ayaa Jimcihii shalay toola ah ku geeriyootay isbitaalka Digfeer iyada oo lahayd uur 6 bil ah. Falkan foosha xun ayaa waxa uu noqday mid laga argagaxo, waxayna tani dadka Soomaaliyeed ku abuurtay walwal xooggan, iyaga oo durba isweydiinayo sababta arrintan ay u dhacday. Ilaa iyo hadda lama hayo qabashada ninkaas, waxaana tani ay markaasi noqotay mid markaasi soo laalaabatay in dembiilayaashu ay baxsadaan kolka ay dhib geystaan. Ilaa aan ka hilmaamayno hebel baa dhintay, kii dilayna waa uu baxsaday, ilaa qisadaas ay ka soo dhammaanayso amnigeenna gacanteenna kuma jiro, ayuu hore u yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintaa ay tahay mid xanuun badan, maadaama dembiilihii aan lahayn qofkii sidaas lagu dilay, isaga oo markaasi faray laamaha amniga inay la yimaadaan isbeddel deg deg ah. Runtii aad ayay u xanuun badan tahay, ileen qofkii waa la dilay, kii dilayna aaway lama hayo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray maleeshiyaad aan haybtooda la aqoon ayaa geysatay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kol hore hadlay. Si kastaba, laamaha amniga ilaa iyo hadda kama hadlin falkii lagu gubay Luul Cabdicasiis, waxayna la daalaadhacayaan oo ay baadi goobayaan dembiilihii oo baxsad ku ah Muqdisho dhexdeeda, sida ilo xog ogaalah ay inoo sheegeen. Ugu dambaynna daawade, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleeda dalka ayaa yeeshay shir ku qabsoomay qadka teleefonka, ka oo looga hadlay arrimaha maaliyadda ee guud ahaan dalka. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Biixi Iimaan Cige iyo wasiirada maaliyadda maamulada. Intii uu socday shirka ayaa looga wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan horumarinta maaliyadda dalka, maadaama dowladda Soomaaliya laga cafiyey deymihii ugu badnaa. Haddaba, maadaama dowladda Soomaaliya ay gashay weji cusub oo horumarin dhaqaale ah iyo sanad cusub oo la hiigsanayo meel sare, wuxuu wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige uu shir muhiima la qaatay wasiirada maamulada dalka ka jira. Ujeedka shirkan ayaa ahaa mid uu wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe kula tashanayay maamulada dalka ka jira wasiiradooda maaliyadda, waxaana halkan lagu gorfeeyey go'aano waaweyn. Qodobada kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah hanaanka dib u habeynta maaliyadda dalka, mashaariicda horumarineed ee saaxiibada caalamiga ah ay taageerayaan dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey dadaal ku bixinaysay horumarinta dhaqaalaha, maadaama dhowaan laga cafiyey daymihii lagu lahaa. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka. Sidoo kale bartayna Facebooka ee Nuxurka Wararka ayaad naga daawan kartaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, laygtuna inay muhiim noo tahay ogsoonow noo tahay.